Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay annagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wada, walaalaha qaaliga ah, qiso laga arkay laba magac oo kamid a asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan. Asmaada Ilaahay wan wanaagsan, walaalaha qaaliga ah, waxay kamid yihiin asbaabta mustajaabada keena, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waxaan leeyahay asmaa wan wanaagsan ee igu barya," ayuu Ilahi subxaanahu watacaala. Marka magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan, walaalaha qaaliga ah, waxaa lagu daraa ducadaada, wardigaagaa lagu daraa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Labada magaca maanta inay wada, walaalaha qaaliga, waxa weeye ismullahi araxmaan iyo ismullahi araxiim. Gabadha way isku dartay, waxay dhahaysa: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Raxmaan, yaa Raxiim," saasaa dhahaya bay tidhaahday. Haddii kale waxaan dhahaya bay tidhaahday: "Yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiin," saasaa dhahaya bay tidhaahday. Haddii aan si kale u dhigo macnihii, sidaas labadaasba waa loo akrin karaa. Yaa Raxmaan, yaa Raxiimna waa loo akrin karaa, yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiinna waa loo akrin karaa, walaalaha igu qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, magacyadan labada magac waa labada magac oo ugu badan ee Qur-aanka Kariimka kusoo arooray. Dhammaantiin waa wada ogsoonahay, Qur-aanka Kariimka oo dhan wuxuu leeyahay bisin bule, ilaa hal suurada ma ahane. Kulli intaa suurad ee Qur-aanka Kariimka kusoo aroortay, Suuratu Ibraa ma ahane, inta kale way maxay kusoo wada arooreen, walaala. Suuratu Tawba ma ahane, inta kale bisin way wada leeyihiin. Marka waa magaca ugu badan, labada magaca ugu badan ee Qur-aanka Kariimka iyo sunnadaba kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisu qudsi Ilaahay ka warinayo, Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina raxmatii sabaqat qadabii," raxmadayda ayaa macnihii caradaydii ka hormartay, raxmaddaa hormartay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala marka magacyadan fasirkooda waxa weye, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu wataala Raxmaan, Ilaahay raxmadiisu waasac weeye oo gaal iyo islaamba way camimtay. Raxiimna mu'miniinta keliyu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisanayaa. Marka magacna mu'miniinta iskale oo magaca guud, maxaa Raxmaana muslim iyo macnihii gaalba wuu wada camimay, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: "Kuwa macnihii nafsadooda dulmiya ha ka quusanina raxmadayda," ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Marka maasha Allah, raxmadda Ilaahay waa waasac, ciduu doono Ilaahay u naxariistaa, Ilaahay naxariistiisa siiyaa. Marka maasha Allah, ducaduna waa wax weyn, walaalaha qaaliga ah. Haddaa Ilaahay ku weydiisato raxmadiisa, markaa leedahay "Yaa raxma," waxa Ilaahay oo raxmadaada isii bay ka dhigan tahay oo ii naxariisay ka dhigan tahay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysana magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno, aan ku barino Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaa leeyahay magacyo wan wanaagsan ee ugu baryo," Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Marka maasha Allah, waxaa guda galaynaa, walaalaha qaaliga, qisadii. Qisada, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay kamid a asxaabteena. Waxay tiraa, walaalaha qaaliga ah, gabadhaani Faadima waxaa la sheekaystaa bay tidhaahda wiil. Wiilka waxay tidhahda muddo dheer baa isla sheekaysanaa, isfahan waa ayaa nagu dhex jiray bay tidhaahday. Meel uu ka socdana waa fahmi waaye bay tidhaahday. Labadayadaba midba midka kale, waxay tidhaahday, wuxuu khilaaf mar walba soo laalaabta, midba midka kale baa, waxay tidhahday, nagu dhacay bay tidhaahday. Oo wiilka keliya ma dhihi karay, aniga mar buu khilaafku iga imaadaa xaggayga, asaga mar buu ka imaadaa. Mararka qaarkood waa ka shakiya inuusan daacad ahayn. Waxay tira gabadha wardii waxay leedahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, badan oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jiro, waxa uu qalada ku jirto oo tasbiixda ku jirto oo Qur-aanka akhriskiisa iyo Suuratulbaqara ay ku jiraan. Waxay tidhaahday: "Abay, wardigayga waxaa kusoo daray," bay tidhaahday, "labadan magac oo maasha Allah tabaaraka raxmaan aan maasha Allah kasoo arkay," bay tiri, culimo ka sheekeynaysa. Labadaa magac waxa weeye, waxaa loogu dhawaaqayaa "Yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiin" baa ku wardiyaa bay tiraahday. Maalin walba, waxay tirahdeen, waan badiya, waxbaan kala imaadaa 500, 1000, 1500 ayaan kala imaadaa bay tiri, wixii awoodaydaa. Maalinba maalinta ka firaaqa badanahay waa kasii badiyaa bay tiraahday, maasha Allah. Marka waxay tiraahday gabadhaani, maalmihii aan aad u badiyey bay tira labadan magac, "Yaa arxamu raaximiin, yaa arxamu raaximiin," saasa u akrinay bay tiri. Waxay tiraahday Faadimo, waxaa riyada la igu keenay bay tiri, oo riyada la igu tusay wiilkii iyo wiilkii aniga iyo wiilkii gabar baa noo dhexaysay. Gabadhii, waxay tiraahday, badda ayaa lagu tuuray oo sidaasay ku dhimatay. Gabadhii meel baa lagu tuuray oo bad biyo ah baa lagu dhex tuuray bay tiri.
Waxaa kaloo la ii keenay, bay tidhaahday, shaydaan madaxiisa oo lasoo gooyey ayaa la ii keenay. Waxaana lagu yiri waa kan wixii idinku dhex jiray camal, sida riyada dhexdeeda gabadha ku dareemaysay, waxaana igu dhex jiray. Waxay tidhaahday inta aan riyadaas arkay, bay tiri, wiilkii wuu sii wanaagsanaaday, anigana maxabadaydii way sii siyaaday, asagana maasha Allah si wanaagsan buu isoo xiriiriyaa, si wanaagsan baa u kulanaa, bay tidhaahday, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, magaca yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Arxam Raaximiin ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Walaalaha tacdiilaad kale, walaalaha macnihii shayaadiinta ama maxaa cudurrada ruuxiga ah ka baqaya inay qabaan, walaalaha raba inay Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha hayo Ilaahay u fashiliyo. Waayo gabadhaani marar badan, weliba waqti dheer bay gabadha abaaye xataa anigu ila soo hadashaa mar walba ay iisoo sheegi jirtay, oo mar walba aan dikri u sheegi jiray oon dhihi jiray magacyada Ilaahay ku ducayso, oo mar walba waxaas akhrisa ku dhihi jiray. Maasha Allah, guushii way haysaa walaalaha qaaliga. Xataa waxaa jirta salaad aan dhahay gabadhan tuko, maasha Allah, oo riyada ay ku aragtay inay wiilkaas ay jeceshahay, calaf isku leeyihiin, weli ismaysa guursan. Ilaahay subxaana watacaala ha isku calfo, Ilaahayna subxaana watacaala walaasheen dhibaatada ha ka saaro. Riyadaasayna aragtay, maasha Allah, waa riyo bishaara walaalaha qaaliga ah. Waxay tidhaahday isbedel weyn ayaana labadayadiiba aan aragnay, bay tiri, maasha Allah. Wixii khilaaf iyo wixii nagu dhex jirayna way naga baxeen, bay tidhahday, maasha Allah. Maanta si wanaagsan ayaan u xiriirnaa, bay tiri, maasha Allah. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah, magacyada wan wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala aan ku darno ducooyinkeena, aan wardiyadeena ku darsano walaalaha qaaliga ah. Naftayda naftiina ku boorinaya, khayra farxad baan rajeynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.